الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo, soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum. Walaalaha khaaliga meel walbaa joogtaan, videogan ama su-aashan dabcan aan idinku weydiinayno videogan maanta, xaqiiqatan ma aysan ahayn su-aal aan rabnay inaan wiigan soo qaadano, ama xataa aan dhihi karo ma aysan ahayn su-aal barnaamijka su-aalihii noo qornaa ka mid ah. Su-aashan waa su-aal timid video aan soo duubay, dabcan 2 maalmood ama 3 maalmood kahor lasoo geliyey. Ficilcelin badan oo ay Soomaalida ka sameeyeen darteeda ayuu videogan dabcan aan u duubaynaa oo aan weliba naga dhigaynaa su-aasha wiigan soo socota. Waxaa xaqiiq ah, cajiib ah, la yaabsa leh in dhib uu jiro, waa xaqiiq. Waxaase la yaab leh dhibta intaa may la eg tahay horta. Macnaha isma dhehayn inay sidaa u baahsan tahay. Nacam, dabcan waan isdhehaynay waa wax jiro badan, laakiin inay intaa la eg tahay, bal ay dad badan ay xanuunada noocan oo kale ay ku hayso, waxay tahay waa arrin aada noogu cusub, aad iyo aadnaan ula yaabin. Xaqiiqatan waa la yaab, waa la yaab. Videogaasi oo aan dabcan su-aashan ka soo qaadanaa wuxuu yahay videogii aan kaga hadlaynay waalidiinta Soomaaliyeed ee khaasatan aabbayaasha Soomaaliyeed. Macnaha yay jecel yihiin? Ma ubadkooday jecel yihiin ama xaasaskooda? Xaasaskooda ama ubadkooda? Su-aal noocaas oo kale aan soo qaadanay oo aan videoga dabcan aan ku sheegnay. Videogaas dabcan haddaad doonaysa inaad soo daawato, halkan ku dhufo, linkigan kore ku dhufo si aad usoo daawato biidni illahi tacaala. Videogaasi waxaa dhacay mar alle marka aan soo gelinay oo ugu yaraan ku jiraan isdhihi karaa saacad oo kale iyo wixii la midka ama 2 saac meelaha iska dheh, waxaa soo dhacday ugu yaraan adiga lix qof meelahaasi oo kala duwan, adiga shan dumar ah iyo hal nin ayaa soo dhacay oo cod ah, WhatsAppka noogu soo dhacay. Kadib waxaa dhacday videogii markuu ku jiray 8 saac, 9 saac meelaha markay tahay, waxaa soo dhacay haddee labaatameeyo dumar ah iyo tobaneeyo rag ah. Macnaha dumarkaa badan iyo rag tiro badan naftirkooda codad soo diraya oo intaba mid walbaba uu wado cabasho iyo xanuunkii asaga ku dhacay. Qaarkooda waxay leeyihiin, ama sida haddaan u dhigo, waxaa jira wax la dhaho "ana igu dhacday, aniga xataa, aniga xataa, aniga xataa" oo kale. Sidaasay tahay. Macnaha waxaa noo soo dhacay codad mid walba dhahaya "ana igu dhacday, ana igu dhacday, ana igu dhacday, ana i haysataa, ana i haysataa, anaa hadda ku jira, anaa hadda ku jira" iyo wix la midka ah iyo sidaan uga baxa. Almuhim, aniga xataa, aniga xataa codad ah oo tiro badana noo soo dhacay. Waxaan soo qaadanayaa, dabcan dhammaantood ma soo wada qaadan karo, waa dad aada u tiro badan, waana garan kartaa, waa Soomaali guud ahaan ayaa codadkaasi soo diray. Mana dhihi kara marka waxaan soo qaadanaya 20 qof xataa ma dhihi karo, way badan yihiin, 20 qof xataa macquul maaha. Waxaan isku dayaa marka insha Allahu tacaala dhowr qof Ilahay idinkiisa inaan ka soo qaato. Dhowrkaasi qof inta aanan soo qaadan oo weliba su-aasha noocay u dhigan tahay aanan idin sheegin, waxaan codsanayaa, Allah idin barakeeyo walaalaha qaaliga ahow, su-aashan aan idiin soo wadno mar alle marka aad ka soo jawaabaysaan ha noqoto keliya 2 daqiiqa inayna dhaafin. Kow, u fiirso shuruudaha hadalkaada aan kusoo gudbin karna waxaa ka mid ah inaysan ahayn jawaab dheer oo 5 daqiiqa ah oo 6 daqiiqa ah, 7 daqiiqa aad iska hadlayso, 9 daqiiqa ah. Fadlan jooji, 2 daqiiqa inaysan ka badan. Kow, in alle intaad dadaali karto, hadday ii dhaafto, lacalla ay dhacdo inay in yar dhaafto, in yar. Marka 2 daqiiqa inaynan ka badan ku dadaali biidn illahi tacala. Hadday dhaaftan in yar ha dhaafto oo keliya, ayaysan ka badan. Middaasi waa taa. Midda labaad, 40-ka qof ee ugu horeeya keliyaan qaadanaynaa. Sidaa darteeda haddaan kaa tagno, waxaan kaaga tagnay, waxaad ogaanaysaa 40-kii qof ayaad ka badatay oo aan rabnay inaan video ka samayno. Marka 40 qof maxaan u leenahay? Waxaan doonaynaa afar video keliya inaan ka samayno ugu badnaan. Waan ka yareyn karnaa, laakiin afar video keliya inaan ka samayno ugu badnaan, oo 10 qof ah, oo 10 qof, oo 10 qof ah, oo 10 qof ah, sidaas insha Allahu tacaala. Marka 40-ka ugu horreeya haddaad ku jirto, alxamdulilah. Haddaadan ku jirin, laa ba's, wiigan saasoo kugu dhaafay, macna mala hal wiiga kalaad soo gelin doontaa weeyaan. Laakiin 40-ka ugu horreeya bisaan qaadanaynaa. Videogan xilliga uu soo galo aad aragto ayaadna jawaabta noo soo diri kartaa biidn illahi tacaala.
Marka waxaan idhi 2 daqiiq inaynan ka badan, dadka ugu horreeya 40-ka keliyaan qaadan doonaa. Mid saddexaad waxay tahay, adigoo mahadsan oo raalli ah, jawaabta gudagal. Mar alla marka aad jawaabta noo sheegto, cod kale ama qoraal kale magacaada noogu soo sheeg. Cod kale ama qoraal kale magacaada noogu soo sheeg. Ama ma ahan miya, jawaabta mar alla marka aad dhammayso, ugu dambeyn magacaada sheeg, si aysan u dhicin magacii inaan jarjarno. Editingkaan ugu badana haddii kale waxay noqonaysaa inaan maanta dhan aan jarjarno, editing badan aan sameyno. Marka adigoo noo fududaynaya magaca, waxaan jecelnahay annaga qoraal ahaan inaad noogu soo raaciso ama cod ahaan, laakiin oo clip kale ah ama cod kale ah oo duuban, insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Okay, su-aasha marka maxay tahay? Su-aasha wiigan maxay tahay? Waxaan horey idinku soo sheegay videogaasi, dad badan ayaa waxay soo qoreen ayna soo direen codad, waxayna su-aasha ay ahayd videogaasi: aabbayaasha Soomaaliyeed xaasaskooda ama carruurtooda yay jecel yihiin ayay ahayd su-aasha. Marka intaanan gudagelin, Allah idin barakeeye, aan dhowrkan hadal idiin soo qaato ama dhowrkan qiso aan soo qaato, baaraka Allahu fiikum, si aan su-aasha u gudagalna insha Allahu tacala weydiinteeda. Qofka ugu horreeya waa gabar. Waxay leedahay: 15 sano ayaan kala tagsannahay ninkayga, isla magaalo ayaana degannahay. Waxaan u hayaa carruur afar ah, afar carruuraan u hayaa. 15 sano waan kala maqannahay oo furitaankeena xilligu dhacay ula jeedaa. Maalintuu iga tagay oo aniga carruurta ay badankoodana ahaayeen kuwo yaryar ayaa isugu kaya dambaysay. Magaalada aan degannahu nala degan yahay oo ka mid ah magaalo Soomaaliyeed ay sheegtay, dabcan marab inaan sheego. Wuuna arkaa, korkaasoo naga arkaa, korkaasaan ka aragnaa, isma salaamno, carruurta ma salaamo, lama hadlo, ma soo waco. Sidaasay xaaladda tahay. Waxaa dhacday in lasoo doontay gabar gabdhaha tii ugu weyneed ka mid ah. Waxaan ku qasbanaanay marka in asagii walaayaddii laga doono. Hadalkaa u fiirso, in asaga laga soo qaado walaayaddii ayaan ku khasbanaanay ama uu meheriyo asaga. Gabadhii waxay diiday in uu u noqdo weli, way diiday. Waxaan ka dhaadhicin weynay gabadhayda inay qasab tahay in aabbaheeda uu bixiyo, sidaana ay tahay diiniyan oo ay si kale xalaal ugu noqonayn. Waxay tidhi: haddayba sidaa tahay, ninkan anigoo 4 sano jir ah iga tagay oo aan weligiisa isoo wicin, weligiisa ila hadal, weligiisa wax ii tarin, xanuunkayga iyo caafimaadkayga ka warqabin, waxbarashadeeda waxba ka ogeen, noloshayda maanta intuu asaga mas-uulka ka noqon lahaa, guur la'aana ii dhaanta. Ma rabo guur, ma guursanayo. Waxaa hadda laga joogaa, ayay leedahay, sanad iyo bar. Guurkii way kansashay gabadha, way joojisay. Intaasoo mar ayaa lasoo doontay, waxay tidhi bes ayay iga tahay, ma rabo inaan guursado haddiiba uu ku xiran yahay guurkayga qofkaasi noocaas oo kale ah. Naceeb ay u qabta ayayna sidaa u samaynaysaa. Waxay ka shaqaysaa dukaan. Ayadoo maalin dukaankeeda ku dhex jirto iibinaysa ayuu usoo galay asagoonan ogeen, rabana inuu wax iibsado. Markuu arkay in ay ayada tahay, dabcan koruu ka yaqaanaa gabadhiise, intuu salaamay ayuu weydiiyey wuxuu rabay inay ka iibiso. Kaas iisoo qabuu yidhi. Markaasay tiri: kaama gadaayo, iska bax, dukaankan adigoo kale wax loogama gado. Wuu xanaaqay, inuu wax ku dhufto isku dayey, way la dagaalantay, adiga way qaylisay, dadaa usoo baxay meesha jooga. Markaasaa adiga waa la kala qabtay dadkii marka ayada yaqaanay, asagana aanan aqoon, dukaankana dabcan agtiisa ka dhowaa, ayaa asaga garaacay. Sidii ayuu ku tagay, qoriyuu soo qaatay asagoo raba inuu dilo. Waa la qabtay. Wuxuu yidhi: haddaan dilana waa gabadheedoo diyal igama rabo. Asagoo raba inuu dilo, xabadoo kor u turtuuray, waa laga qabtay qorigii, waa laga celiyey. Xaaladaasaana haysato, walwal iyo walbahaar aan ku noolnahay. Weligiisana wax ma uunan siinin, haddana wuuna handadayaa. Okay, taasi gabaray ahayd. Hadalkaasi noo soo duubtay, codkaasi dheer, aadka u dheer, anna qoraal ahaan aan usoo qaatay. Ninkanna wuxuu leeyahay: 30 sano kadib hooyaday markay dhimatay ayuu nala soo hadlay asagoo noo tacsiyeynaya aniga iyo afar gabdho ila dhashay oo aniga aan halka wiile keli aan ahay. Shanteena asaga ayaana dhalay. Weligiisa nama uusan soo wicin, nalama uunan soo xidhiidhin. Xaas kale iyo carruur kale uu leeyahay. Xataa iska dhaafe, mar xanuun badan igu dhacay, u fiirso hadalkaasi, mar xanuun badan igu dhacay ayaa waxaa laga dalbay in uu waxna siiyo ama daawada uu naga bixiyo. Wuxuu yidhi ma awoodo, asagoo haaya markaasi lacag, wuu noo diiday. Waxaa dhacday inuu haddana soo wacay 30 sano kadib, waana goorma? Dhimashada hooyadayda, asagoo raba inuu noo tacsiyeeyo. Waan iska ceerinay, waxaan ku nidhi: tacsiyana kaama doonayno, naga tag.
Maxaa yeelay xanuunka iyo dhibta aan ku soo kornay ayaan ognahay. Asagana wuxuu noo soo wacay tacsi un uma aanan arag annage, jees-jees iyo kibir iyo edabdalaan u aragnay. Maxaa yeelay marka aniga xanuunka la tabardarnaa, xataa wuu soo diiday inuu wax i taro. Maantau marka ileeyahay hooyadaada samir Allah kaa siiyo, waxaan u qaadanay anaga inuu jees-jees uu noo soo wacay, waana iska ceyrinay. Nin waa qofka saa dhahayana. Macnaha hooyada markay kala tageen 30 sano ka hor weeyaan ayuu furay dabcan. Xilligaasi marka ay kala tageena ugu dambaysay carruurtiisa. Weligiisa wax ma unan siin, weligiisa noloshooda wax kuma darsan, halkaasay ku noolaayeen. Uu macnaha dabcan ogaa carruurtiisa shanta ah, laakiin weligiisa wax kuma unan tarin. Kana sidaasuu leeyahay, macnaha 30 sano isma aanan arag, ismana maqal. Okay, aan soo qaado hooyadan ayadana Soomaaliyeed. Waxay leedahay wuu ila guursaday. Markuu ila guursaday waan maseeray, sida caadada ah dumarkana caadada u ah. Mar alla marka aan maseeray wuxuu diiday inuu i furo. Waan ka soo tagay aniga keligayga, carruurteeda waan aga soo tagay. Carruurta markaan aga soo tagay una diiday dabcan inuu i furo, xaafaddii hooyadeyda iyo familkeeda joogeen uu iga soo dabagalay asagoo carruurtii wada oo yidhi adiga haddaad baxday oo aadan rabin nolosheenna, carruurtaadana waa kuwaasaa, noloshooda ayagana ma rabo, qaado ayuu i dhahay. Carruurtii uu i siiyey. Adiga muddo ayaan sidaa ku nooleen oo familkayga la noolaa. Kadib wuu i furay. Markuu i furay, maalintii carruurta uu ii keenay oo guriga hooyadeyda igu keenay ayaa iigu dambaysay araggiisa. Waxaa laga soo wareegay leedahay haddeertan 19 sana laga soo wareegay. 19 sano ayaa laga soo wareegay. 19-kaa sano ama muddadaasi hal maalin wax kuma uusan soo darsan carruurtiisa. Waxa ugu xanuunka badanay tiri oo aanan ilaabin ilaabi dooninna, waxaa dhimatay gabar gabdhihiisa ka mid ah. Tacsideeda ma uusan imaan, bal waxaa la yaab leh habeenkaasi gabadha ay dhimanaysay asaga aroosuu ahaa. Waa loo sheegay, arooskiisuu sii watay, nooma imaanin. Sidaas hooyadaasaa warinaysa. Waa hadal cod ah dabcan, waxay iisoo dirtay, anna qoraal ahaan ayaan usoo qortay, aan idinku soo gudbinayaa. Waa xanuun dabcan. Hadalkan ayaan kusoo khatimaya insha Allahu tacaala. Maxaa yeele waxaan doonayay laba nin iyo laba gabar inaan idila wadaago. Marka laba gabar waan sheegay, hal ninaan sheegay, ninka kale ugu dambeeya waa kana. Wuxuu leeyahay waxaan ahay aabe ku nool dibadaha, waxaana leeyahay carruur. Hooyadeyda waxay dhimatay 10 sano ka hor. Aabahaygana xilliga ay kala tageen waan yaraa oo waxaan jiray 8 sano meelahaas ayaan jiray. Xilligaas ay hooyadeyda kala tageen ayaana noogu dambaysay warkiisa iyo wacaalkiisa. Hadda anigoo qof weyn ah, asagoo xanuunsan ayaa la ii sheegaa inuu ku nool yahay gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah. Wuu isoo wacaa, teleefonkii ayaa lasoo siiyey, wuu isoo wacaa, wuxuuna rabaa inaan biilo. Weligiisana wax iima soo tarin, weligiisa wax iima qaban. Iska daaye, waxaan xasuustaa keliya 8 sano marka aan jiray oo hooyaday dabcan ay kala tagaayeen, waxaan xasuustaa oo keliya dilkiisa iyo ceyrsigiisa iyo habaarkiisa iyo caydiisaan xusuustaa. Markaan xusuustana waan sii xanaaqaa. Markuu teleefonka iga soo waco oo aan la hadlo ayaan ku dhahaa way kuu soo socotaa, lacagta iska sug. Ee aniga caasimaan ku noqonaya arrintaasi, maxaa yeelay asxaan iima samayn anigoo yar, intaan u baahnaana waagan yaraa ayay ahayd. Intaas nolosheyda kama aanan helin wax naxariis ah. Maantase inaan naxariis aan u sameeyo ama aan wax siiyo waajib may igu tahay. Qof kalena su-aashaasa weydiinaya, waa nin Soomaaliyeed. Arrimahaasi markaan kasoo tago, waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeedow, arrintan waa arrin jirta. Su-aasha wiigan marka aan rabo inaan idin weydiinaa waxay tahay, maxaa xal u ah arrintan? Ko aabbayaasha Soomaaliyeed xaasaska ama ubadka yay jecel yihiin? Haddii aan dhahnana xaasaskooday jecel yihiin sida badanaa muuqata hadda, oo markay kala tagaan carruurta ay ugu dambayso, maxaa xal u ah? Aan ku soo celiyay su-aashaas. Aabbayaasha Soomaaliyeed xaasaskooda ama ubadkooda yay jecel yihiin? Sida muuqata xaasaskay jecel yihiin oo jawaabaha badan aan ku hayno. Maxaa yeelay markay kala tagaan badankooda carruurtana markaasa ugu dambaysa, dal iyo dibadba, dal iyo dibadba. Marka maxaa xal u ah arrintaas? Marka sidee aabbayaasha Soomaaliyeed loo dareensiiyaa arrintaasi cillad weyn oo jirta inay tahay?
Xanuun jira oo rag iyo dumarba haysta inuu yahay sidaan u dareensiinaa? Dayacaadda ay carruurtooda ku hayaan ama ay dayacayaan sidee loo dareensiiyaa? Sidee looga joojiyaa ama siday u joojin lahaayeen ayaga? Wacyigelintaasaa la doonaya inaad kasoo qayb qaadato. Jawaabtaadaan doonaynaa inaan maqalno, maxaa yeelay aabbayaasha Soomaaliyeed xaasaskooda ama ubadkooda yay jecel yihiin ayaan nidhi, soomaa su-aasha. Waxaan ogaanay videogii aan soo duubnay codadkii ragga ama dumarka ahaa ee badnaa kadib in loo batay in xaasaskooda ay jecel yihiin oo keliya. Badanaa say u badan yihiin ragga Soomaaliyeed, oo macnaha carruurta waxay ugu farxaan ama ay u soo dhaweeyaan inta xaaskan ay qabaan. Maalintay kala tagaan ayaa carruurtaan ugu dambaysa. Dad badanaa sidaa dhahaya, aada u tiro badan. Inta yar ee yidhi ra'yigaasi kuma raacsanin dadka kalena waxay dhaheen arrinta way jirtaa. U fiirsa, way qireen arrinta way jirtaa, laakiin aabbayaashoo dhan ma ahan. Marka ayagana dadkaana waxay naftirkooda raacsan yihiin arrinta inay jirto, laakiin waxay dhaheen aabbayaasha Soomaaliyeed oo dhan ma ahan. Annaga ma dhaheen aabbayaasha Soomaaliyeed oo dhanaa sidaa, laa, ma ahan sidaa. Aabbayaal wanaagsanaa jira, aabbayaal carruurtooda ka warqabaa jira, aabbayaal carruurtooda weliba loo diidaa jira, ha loo diido ooya raadinaya ayaa jira, oo walaalay ilmaha i tus, walaalay ilmaha aan arko, walaalay ilmahayga aan rabaa, walaalay ilmahayga weligayga ma arkin. Aabbayaal dhahay way jiraan, laakiin waa dhif iyo qaliil, waa dhif iyo naadir, waa wax aad u yar kooban. Laakiin arrinta baahsana maxay tahay? Qori iyo qaaciisa waa laysla tuuraa, way baahsan tahay. Maalintuu gabadhaa furo ayaa carruurtaan ugu dambaysa. Ma waco, kama warqabo. Qaarkooda waxaa hadda sidaad arkayseen hee mid dhimatay oo mayd ah ayuu habeenkaasoo aroos ahaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ayadoo gabadhiisa ay mayd tahay, dhimatay, habeenkaas isagoo aroos u ahaa. Dabcan waa arrimo jira u baahan daweyn, annagay nooga baahan yihiin inaan daweyno, annagay nooga baahan yihiin. Ciladan jirta sida aan u daweyn lahayn ama xanuunkan jira saan u daweyn lahayn annagayna tahay, ka Soomaali ahaan, guud ahaan saan u dhannahay ayayna tahay inaan daweyno. Waxaana nidhi labaan u kala qaadaynaa. Aabbayaal way jiraanaa nidhi carruurtooda jecel, la xidhiidha, xataa haddii xaaska kala tagaan, laakiin waa kuwo ugu yar oo aada u yar. Amaa badankooda maalintay kala tagaan ayay carruurtana kala tageen. Su-aashaan kusoo khatimaya aan soo celinaya marka: aabbayaasha Soomaaliyeed xaasaskooda ama ubadkooda yay jecel yihiin? Haddii ay tahay inay jecel yihiin xaasaskooda, sideen u joojinaa ogana joojinaa aabbayaasha Soomaaliyeed in carruurtooda ay dayacaan? Sideen u joojinaa in arrintan ay sii socoto oo carruurtaa la dayaco oo carruurta ay noqdaan kuwa weligooda aanan hee wax la tarin, lala hadlin iyo wixii la midka ah? Sideen u joojinaa? Sidoo kale waxaan ku khatimayaa aabbayaashaasi hadda tageen taqriiban, hadday ahaayeen aabbayaashii hore, aabbayaashan dhexda ah hadday ahaayeen, waa kuwa sii tagaaya. Sidee ragga hadda nool ee aabbayaasha ah ee ama dhali doona, sidee marka ayagana wacyigelinta aan qalbigooda u gelina oo ah in aynan carruurtooda dayicin, xataa hadday qadar dhacdo inay xaaskooda kala tagaan, inaynan carruurtooda dayicin, ay ayaga yihiin kuwa dhalay, mas-uuliyad ay ka saaran tahay, la weydiin doono, Ilaahayna hee kula xisaabtami doono, carruurtooda inay ka warqabaan, ay xiriiriyaan, ay wax u taraan, waxbarashadooda, caafimaadkooda, noloshooda iyo wix la midka ah? Taasaan ku khatimaya. Baaraka Allahu fiikum. Jawaabta waxaad kusoo diraysaan taleefonkan idin muuqdaad kusoo diraysaan. Allah idin barakeeyo. Taleefonkaasi kusoo dira jawaabta. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan idhi keliya 2 daqiiqa inaydan ka badan. Allah idin barakeeyo. Codkaada marka aad jawaabta sheegto kadib cod kale noogu soo dir, magacaada iyo meesha aad joogto. Allah ku barakeeye. Jazakum Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.